Laygu fikiraaba, anu ma fikiraba. Waan yahay maanta ammaantan zaayidka maxay ahayd? Xabiibi, xidigaygii, dayaxaygii, fadkaygii, roobkaygii, wixii oo dhan wax kastaad igu sheegtay. Maxaad igu sheegtay? Mustafe Qamar baad tiri.
Ah, de waa run sheeri, ma been baan sheegaya xabiibi? Yaa qalbi.
Habeenba waxaa doon igu sheego.
De waa run sheeri, waxaan sheegay ma aha.
Bes way dhanta beri dolana adaan farta kaa saaray. Xitaa lacag kale haddaan uga soo helo, bishaarada iska daaya, wax kale uga soo helo nay baa la soo odhan, adaan farta kaa saaray.
Hayo, okay. Waan hantiyay hadde toola, anaa iskale, anigaa iskale kan. Khalaas, kan anaa hantiyeyba, naa kale umaba dhawaanaysoba. No ya, kan anaa iskale, aniguna Ilaahay siiyey.
Ilaahu naasto, saacad bay noo qabanayaa. Ka waran maqribka kaale aqliga ama saacadda waa maxay sidani? Ilaahu nagu asturiyo. 10 jeer baan lacagteydii taabanaynaa inaan sidnay iyo insi kale. Ilaahu nagu astur, hadalkayga makeena fura xabiibi. Aabo.
Ha.
Aw hooy.
Waa kaa halkaa fadhida.
Ma dirinaysaa maanta?
Haa.
Wallahi ma cadhanaysaa?
Haa.
Ilaahay ka yaab.
Wallah.
Ilaahu na astur.
Ha soo galay sugtaa.